Waxaa laga yaabaa dadka qaar in muddo hore ay ugu dambaysay, halka qaar kalena aanay arag labadaryaalaha iyo agabka dhaqan ee bartan diyaarka ku ah. Waa taxano jiilba jiilu gudbinayay.
Geedbaa geedka u dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiisa.
Madashani dhaqan oo lagu bilay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay gaarka u leedahay, waxaa loo diyaarshay caano shubka iyo caleemasaarka Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan oo dhowaan ka mid noqon doona bahda salaadiinta Somaliland, taasi oo lagu caleema saari doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magacaygu waxaa weeye Aamina Salebaan Xaaji Yuusuf. Aqalkan baan ka hadlayaa. Muddadiisu wax yar ayay nagu qaadatay, ma hal maalin aan ku dhisna. Markii horena soo gurana 2 cishaan ku soo gurra. Haddii Abba ku xumaayo, waanu ku dhammaynay hal maalintii, waxaananu ku dooranaynaa suldaankayaga Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire.
Waxaan ku sugannahay madashii xalfadda caleemasaarka Sultaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire. Waad u jeedaan sida quruxda badan maaragtay aanu ka dhignay. Anigoo ka mid ah dhallinyaradii tacabkan faraha badan la gelisay ama dhisaynadan iyo nidaamkan gelisay, kana shaqaynaysay muddada dheer iminka lagu hagaajinay ama lagu habeynayay meesha. Markaa insha Allahu tacaala waxay noo dhacaysaa xalfaddu, haddii Ilaahay ka dhigo, 22-ka bisha lixaad oo ku beegan maalinta Sniinta, oo maalmo kooban nooga harsan yihiin. Dee hawshu way noo dhan tahay. Dadkana waxaan leenahay wufuudda iyo maaragtay dadkii lagu soo marti qaaday inay ka soo qayb galaan oo weliba ay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan u yimaadaan. Kolley munaasabadda waa ujeedaanoo dee hidiya dhaqankii ba aragtaan, gurigii, dadabtii dhisaynka loo sameeyey ee islaamiyeenu inagu sameeyeen. Xaggana waad aragtaan quruxdii iyo dee maaragtay subaacadihii iyo bilicdii iyo wanaaggii ka muuqda waad aragtaan. Waxaan u arkaa anigu inay tahay xalfaddii ugu quruxda badneed caleemasaarka intii Somaliland gudaheeda lagu qabanay xalfadaha, xalfaddii ugu bilicda wanaagsanayd inay tahay baan u qabaa. Dadkana kolley wufuud badan baanu casuunay oo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba ah, wayna ka soo qayb galayaan insha Allahu tacaala. Way noo soo socdaan, qaarna way noo yimaadeen, ilaa shalay bay yimaadeen, ilaa galabta wayna iman doonaan insha Allahu tacaala. Dee kolley qabanqaabadii hawshan way noo socotaa. Madasha waxaa ka mid ah caleemasaarka Sultaan Xasan Cabdilaahi Axmed fardihii oo iyaguna qayb ka ah caleemasaarka oo ka kooban 21 faras. Caleemasaarka insha Allahu tacaala ka dhici doona halkan aynu ku sugannahay ah Hotel Palace Burco.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.